Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan barnaamijkeenii ahaa Cudurka Wareejiyow oo dhowaan kusoo batay aalada loo yaqaano TikTok. Barnaamijkaasi oo inta badan dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok, ay kusoo bandhigaan waxyaabo aana wanaagsaneen ama anshax xumi ah. Barnaamijka waxaa si toos ah ugu daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Dhanka kalena waxaa marti uga ah barnaamijka oo inta badan aad naga codsataan in barnaamijyahan idinkaga soo gudbino waa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi. Waxaa rabaa ugu horeyn inaan kusoo dhaweeyey sheekha. Sheekh, kusoo dhawow ugu horeyn.
Daacad, aad iyo aad baan runtii u dhowahay. TV-ga Kalsan oo uga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkan ka wada salaamayaa dhammaan dadka qalbigayga ku weyn ee dhalinyarada ee dumarka runtii u badan ee aan mar walbaba aaladan kala hadlo. Aad iyo aad baan idinkana idin salaamayaa. Meel walbo aad joogtaan, xaalkiina Alla hagaajiyo.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Inta badan daawadayaasha aad bay ku xiiseeyaan, meel walbay galaan waad u gashaa. Hadda su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, adiga goormaa kusoo biirtay aaladan loo yaqaano?
Niyo, aalada TikToka runtii sanadka hadda lasoo dhaafayey ama sanadkan bilowgiisa ayay ahayd, ma xusuusto runtii. Anoo dhex boodayaan arkay sidaan u cayrsanayay dhalinyaradii qalbigayga ku weynaa masaajidadii. Runtii markaan ka weynay ayaan markii dambe la ii sheegay in tuulo la yiraahda TikTok oo aanan horeba u aqoonin in ay dhul cusub ka samaysteen. Marka dadkanna waa dadkii runtii in badan 23 sana uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu la qaylinayay oo uu jiif iyo joog uu u diiday sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu geeriyooday kadibna asxaabihii uu uga tegay, kadibna alculamaau warathatu lambiyaa. Maanta doorkaas rasuulka sal slam innagaa ciyaarayna. Waa in meel walba oo ay degaan, tuulo walba oo ay tagaan, luuq walba oo ay galaan, waa in runtii aan ka dabagallaa. Indhaheennu waa inay furnaadaan, dhagaheennu waa inay furnaadaan, waa inaan kor fiirinaa. Wixii hoos loo dugi jiray runtii waa laga baxay. Marka TikToka waxna geliyeyna waa runtii annagoo u damqayna gabdhaha iyo wiilasha teenage-ka ah oo laga yaabee inaanay intooda badan aanay helin ama aanay la joogin runtii reerahoodii iyo waalidkoodii iyo dalkoodii iyo culimada inaanay ka agdhoweyn, inay dad kale ku koreen oo ay la koreen. Marka runtii waxyaabahaasito adiga la isku duuduuba ayaa igu wacnaa inaan TikToka galo, iyo in yacni sanadkii hore ama sanadkan bilowgiisa ama kii hore dhamaadkiisii ayuu ahaa runtii waqtiga aan galay.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Aalada TikTok inta badan dhalinta isticmaasha waa gabdho iyo wiilal. Haddana inta badan waxaa lagu soo bandhigaa waxyaalo anshaxumi ah. Labadaas qofo oo kale ajanabi ah ayaa waxa inta badan waxyaalo dhaqanxumi ah iska soo duubaan. Dhalintaas markaa aragta, adiga sheekh ahaan doorka aad ka qaadatid iyo waxaad ka oran leed halkaa?
Runtii doorkan waa doorkii culimada waay. Maxaa yeelay tarbiyadda iyo tarbiyeynta waxaa iska leh oo naf tarbiyeyn karaya waa waxgarad, waa aqoon-yahan, waa waalid, waa culimo. Sababtoo ah dhaqankan dhaqan ka qaab darnaa oo gaalnimo ahaa ayaa jiri jiray waayadii hore. Diinta waxyaabaha iyo sababaha iyo ujeedada loo soo dejiyeyna waxa waaye: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa uun la ila soo diray, buu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, in aan akhlaaqda inteeda wanaagsan inaan ku dhammaystiro uunkan. Culimada waxay wadaana waa uun akhlaaqdaas inay ku dhammaystiraan. Marka waxaan filayaa dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada culimada in ay yihiin dadka ku habboon ee maanta nafafyaalkan ku dayacan TikTok, Instagram, YouTube barada iyo ku dayacan Facebookyada iyo guud ahaan social mediaha in ay yihiin kuwa keliya ee maanta nafafyaalkaasi dhisi karaya, munkarka ka celin karaya, fasahaadka ka celin karaya, akhlaaqdoodii usoo celin karaya. Marka waxaan leeyahay wiilasha iyo gabdhaha, haddaad aragtaan dad idin daba ordaya oo idin waaninaya, xumida idinka reebaya, wanaagga idin faraya ah, ha nicina.
Hana dhibsanina, maxaa yeelay waxa aan jecel lahay keliya waa wanaagiina, waxaan jecel lahay waa akhlaaqdiina, waxaan jecel lahay waa mustaqbal wanaagsan inaad yeelataan, waxaan jecel lahay waa inaad badbaadaan adduunya aakhiro, waxaan jecelnahay magaciina kor inuu noqdo, sharafkiina iyo cizigiini kor Ilaahay inuu ka yeelo. Mar walba badbaadadiina un baanu jecel lahay. Marka Allaha idin dhowro meel walbo adduunkaad ka joogtaan.
Geesta kale, sheekh, waxaa jira gabdho oo marwooyin ah la qabo inta badan, ama nimankooda hala joogaana ama gaar ha ka jiraan. Waxaa jira in ayagana heese gaar ah isku soo duubaan ama baraankina ayagoo wax ku sameynaya. Bal ayadana diinta maxay ka qabtaa nin xaaskiisa in muuqaal qaldan ka duuba, haddana baraha bulshada ay sii isticmaalaysa?
Sidiisuba haddii dhiga waaciya oo wax maqlaya, qalbi furan haddii uu jiro, shayga la yidhaahdo prank diinteennu raad kuma laha, asalna kuma laha, waana xaaraam qatcan, waana waxyaabo reer far badan ay isku fureen. Asraartii reerka ayaa la fidinaya. Heer waxay nala gaareen jiifkii iyo gurigii, qolkii wax laga soo duubay, gabadhii ay ku samaynaysa ninkeeda, ninkii uu ku samaynaya xaaskiisii, in xaaskii lala seexinayo nin kale, in gabadhii lala seexinayo nin kale, wiilkiina gabar kale lala seexin, iyadoo dhaysa ninkaygaan baraankii ka duubaya. Yacni waa sirtii dhame. Eeg meeluu xabiibku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, haddii gurigu waa asraar, gurigu waa cawro, gurigu waa ammaano, ninka iyo naagta ayaa, yacni labada ragga iyo dumarka ayaa mas-uul ka ah. Haddii albaabkaa uu soo istaago insaan, waa albaabkaa kore, isagoonan soo garaacin, qoorta hadduu soo rito oo uu sidaa u soo eego, oo adoo gudaha ku jira intaad dhagax qaadid aad ku turtid oo isha aad ka ridid, waa hadur, waa bilaash, waxba lagu diyo ma laha. Sababtoo ah meel ammaano ah Ilaahay uu ku ilaaliyey reerka ayaad si gardaraa kusoo gashay. Bal kuwii jiray ku jiray ee la qarinayay haddii ay iyagu fidiyaan ka waran, oo ay bannaanka geeyaan sirtii ka waran? Mid kalean idinkugu darayaa, daacad adoo raalli ah. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatullahi wasalaamu caleyh, Asmaa binti Zayd oo asxaabiyad ah, aada u dhegaysta hadalkan, wuu idin anfacayaa in badan. Wuxuu yidhi, waxay tidhi Asmaa binti Zayd radia Allahu canha, waxaan la fadhiyey xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh oo sheekaynaya, rag iyo dumar ayaa agtiisa fadhiyey. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, ma laga yaabaa, rag yahow, dumar yahow, ma laga yaabaa in ninka xalay wuxuu reerkiisa ku sameeyey inuu bannaanka dadka la wadaago, gabadha waxa xalay reerka iyadii odageeda dhex maray ma laga yaabaa bannaanka inay maalinkii geyso? Markaasuu aamusay. Raggii iyo dumarkii waa yaabeen. War ma qof dad isqaba ayaa wixii xalay dhex maray gogasha bannaanka geynaya? Afkiyaa la wada qabsaday, waa la aamusay. Markii la aamusay ayaan hadlay, bay tiri Asmaa binti Zayd radi Allahu canha. Markaasaa waxaan iriya tiri, haah, wallaahi rasuul Allow, gabdhuhuna xalay wixii ay la wadaageen raggooda bannaankay ku sheekaystaanoo anaa ogsoon, raggana bannaankay geeyaan. Markaasuu yidhi, ha samaynina, ha samaynina sidaa. Gurigu waa ammaano, waa cawro. Guriga wixiisa in la ilaaliyaa la doonayaa, xataa haddii laysfuro, xataa haddii laysdagaalo, yaan bannaanka la geynin. Haddaad bannaanka geysaan, masalkeeda waxaa waaya ama waxay la mid tahay shaydaan rag ah in uu shaydaamad dumara inuu la kulmay, yacni shaydaan inuu shaydaamad la kulmay jidka oo ay isu galmoodeen, yacni ay isboodeen. Galmo maahe, waxaa wadooyinka lagu sameynaya sida xoolihii, inay bannaanka isku boodeen oo ay dadkuna eegayaan sida ay u fiirinayaan. Taas ayay la mid yihiin. Isilaali, xaalku waa daran yahay. Weliba wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, maalinka qiyaamo dadka khalaa'iqda Ilaahay waxaa ugu shar badan mansilo. Dadku guryo iyo heerar bay kala leeyihiin. Heerka ugu sharka badan iyo dadka ugu sharta badan waa dad habeenkii intay wax sameeyeen gurigoodii ay dhaqdeen oo ay baashaaleen, maalintiina bannaanka intay geeyaan Dadka u sheegaya, ka waran kuwa maanta social mediaha dhex taagan ee gabadhu ay ninkeedii markay isfuraan, ama xataa yaanay isfurine, ilaa akhlaaqdii baa dhuntay, kuwa maanta qaylinaya social mediaha, khalaa'iqdaas adduunka la wadaagaya, ninka intuu banaanka keenay gabadhiisii iyo wixii ay isku sameeyeen, oo xataa xoolihii xubinkii tarankii la tilmaamayo, wixii la sameeyey la tilmaamayo. Alla, aakhiro maxaa wareer jira? War waa la dhimanayaa. Ilaahay iimaanku idinka qaaday intiina badan reer social media. War irsaaqda sidaa lagu raadinaya waa xaaraan. War aakhiro, aakhiro ma dheero, waa berriye. War u tura, ducafaatiyiine u tura, ha fidinine asraarta guriga, qariya, Ilaahay ceybtiina ha asture.
Dhanka kale waxaa jira dadka aaladan TikTok isticmaala inta badan waxay u dabaaldegaan markii tiro milyaaniin ay gaaraan ama loolan bay ugu jiraan. Haddana ayagoo dhowaan la sheegaya in aaladan TikTok lacag ay noqon doonto irsaaqada niikiskaas ama anshaxxumada lagu keeno, balse iyadana diinta maxay ka qabtaa, sheekh?
Wax walba oo wadda xaaraana kaaga yimaadaa waa xaaraan. Iga qora arrinkaa, sheekh idiin xalaaleyn karana ma laha. Gabadha horaadkeeda ku helaysa lacag, horaadkii bay iibinaysaa, yaan la taabanin oo yaan loo tegin haddii la doono, laakiin online ayay ku iibinaysaa, wixii bay ruuxaysaa, kaamirada meel kale kuma qabanayso, diraca waa isugu dhejinaysaa, ii sheeg, halkaasay ku qabanaysaa. Waxaad ka heshid horaadka aad ruxaysid waa xaaraan. Haddaadan ka toobadkeenina, wallaahi adduunna waa ku ceeboobaysaa, aakhirana cadaab baad ku gelaysaa. Teeda kale, dambeedka waa ammaano, waxaan Ilaahay baa ku siiyey, xataa miyaadan il ka baqaynin? Qaar baanan lahayn, ha adigana bannaankii baad la taagan tahay. Marka wixii jirkaaga aad ku heshid waa jirkii aad dhowri lahayd, waa ammaanadii Ilaahay. Inay qofkan weyn ee da'da ah ilmo yaryar ay ku ciyaaraan, gaalo madmadow ay ku ciyaaraan, ha bannaankii iyo laamiyadii shayaadiinul insi ay ku ciyaaraan, ha war waxaan wixii aad ka heshid, malyuunka aad sheegaysid ee aad ku maaragtay ku dabaaldegaysid iyo ikhtilaadka raggii iyo dumarkii, adoo hore ammaanadii u dayacay, inaad haddana si life ah intii keep going ku dhihi jirtay dhexdooda inaad haddana wixii ku samaysid oo aad meeshii buuq iyo music iyo isruxid, macsi kale iyo dagaal kale inaad Ilaahay la gashaan, wixii laga helaa waa xaaraan. Kullu laxmin, ayuu leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabata min suxtin ya waxaa waaye fannaaru awlaa bihi. Hilib walba, jir walba oo ku kora xaaraan, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa looga goynayaa cadaab. Waa goorma? Laakiin waa haddaadan ka toobadkeenin. Gabadhaada ha toobaddu waa kuu furan tahay. Gabadhaadaa dabaaldegaysa, gabadha ikhtilaadka ragga ku dhex jirta, gabadhaada halkaa rafanaysa shawaaricda bannaanka taagan, gabadhaadaas waxba kaa sheegi mayee, walaalkaa baan ahay, waa ku jeclahay, toobadkeen. Haddaad nooshahay, hadalkan maanta aad maqlaysid, Ilaahaaga u laabo. Marka calool lagaa qabto, far lagaa qabto, jirkaagu in yar ku xanuuno, waad qaylinaysaa, daciif baa tahay. Ilaahay baad u qaylin, Ilaahow icaafi, waad murugaysaa. Ilaaha icaafi aa leedahay waa Ilaahii aad dagaalka ula hortaagneed oo aad har iyo habeen la dagaalaysay weeyaan. Ilaahay ka baq. Maanta toobad baa idiin furan dhammaantiin. War reer TikTokow, toobadkeena oo waxaan tirtira, waa wax idinka haraya, waa wax laydinku cadaabaya. Ilaahay ha idin asturo adduunyo iyo aakhiro.
Gabdho qaar ayaa isoo weydiinaya su-aal ah: sheekha, waxaan rabnaa inaan weydiino, aaladan TikTok ma deyn karna, balse iyadoo sidaa ay tahay haddana waxaynu nahay marwo, inta badan shalmada aa xirana mid khafiif ayaa xiranaa. Maxay ka qabtaa haddaa diinta anagoo shalmadii khafiifka inaan soo saarano oon heesihii iyo waxyaalahan isku soo ruuxay inaan soo saarano?
Shalmad xirashada iyo bahalkan dee gabdheena u bateen ee salaada lagu tukan jiray, isku dayska la yiraahdo, ooba laga dhigtayba xagga in maaragtay lagu labisto, banaanka lala aada, iyo waxaan layska soo duubayo, diinteena kuma banaana. Wallaahi waladii nafsu Muxamadan biyadih, waladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha waxaan ku dhaartay nafsada Muxamed sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa ay ku jirtee, inaanu diinteenna iyo sharci Islaam aanu ku bannaanayn Gabar marwo ah oo la qabo tan kala yeelkeed culimada ka jawaabaysa, laakiin mid hadda lii weydiiyey, marwada la qabo in aanay bannaanayn inay intay bahal ishor dhigto oo ay jirkeedii soo duubto oo ay asxaabta la wadaagto, wallaahi waa xaaraan, waana dayuuthnimo waay. Hadduu ninkeedu u ogol yahayna waa dayuus isagana, walaalkeed iyo waalidkeed hadday ku og yihiin waa dayuusiin weeyaan. Ilaahay ha laga baqo. Dayuuskana waad garanaysaan ciqaabtiisa, waa maalinka aakhiro inaanu janno gelaynin. Ha, inaanu janno gelaynin. See ugu ogolaanaysaa gabadhaada? Waa tii la yidhi quu anfusakum wa ahliikum naaran, cadaabka ilaali. War meediyaha aad u ogolaatay gabadha inay sawiro soo dhigto oo ay soo duubto oo ay isku ruuxdo, war meediyaha yaa waaye dadka la isku ruuxayo? Yaa waaye dadka lala wadaagayo, lala sheegaraynayo? Miyaanu ahayn shayaatiinul insi waljinni? Miyaanu ahayn? War shaygan rasuulku uu ku tilmaamay sal alla alay wasalam diyaafada ama dayuuska uu leeyahay, war waa fududaysanay rag yahow, wallaahi waan fududaysanay. Ha, dayuuska waa ninka ehelkiisa iyo riximkiisa dadkii uu badbaadin lahaa ee ammaanada agtiisa ku ahaa ee mas-uulka uu ka ahaa raalli uga noqdo macsi iyo Ilaahay inay ku caasiyoobaan, raalli uga noqda xere Ibliis inay galaan, raalli uga noqda inay cadaab ku ururaan. War kuwan ha masaakiintan yaryar, xaasaskan, gabdhahan, ilmahan yaryar iyo xaaska aqab, war waa kuwii badbaadi lagu yidhi, ma aha kuwii lagu fiirsan lahaa iyagoo cadaabka ku sii socda. Ma bannaana, 100 jeer bay culimmadu ka hadashay, ma bannaana xaas iyo marwo la qabo inay TikTok iska dhaafay inay intay isa soo duubto oo ay u fidiso, sheegareeya, gaarsiiya. Ilaahay ha laga baqo, guryaha lagu ekaado. Gabaryay, waxaad weysay ma leh, nin baa mas-uul kaa ah, ninkaasaa waxaagii o dhan la saaray. Haddii shaqa aad shaqaynaysa adoo xijaaban tartiib waa lagu ogolyahay inaad shaqaysid, cidna kuuma diidano, hadda guriga kuguma celinin. Ilaahay ha laga baqo, sharafta ha la ilaashado, xishoodka iyo iimaanku waa shay qaali ah. Ilaahay ha idan barakeeyo adduunye aakhirna Allah ha idan dhowro.
Qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarin, sheekh. Maalmahan dambe aaladda ayaan weli ku guda jirnay, aalado badan ayaa soo baxay, sida aalada la yiraahdo Green Room iyo aalad kale la yiraahdo, magaceeda muxuu ahaa?
Hebel House muxuu
ahaa? Club House aalada la yiraahdo. Aha, marka waxaa jira haddana balwad dhalinta inta badan wiilal iyo gabdho. Waxaa soo baxay aaladahan lagu soo bandhigaa, sheekhow, balwad wiilal iyo gabdho isticmaalayaan. Balwadda ayadii oo marka horeba xaaraan ahayd oo lala dhuumin jiray, haddana waadax laga dhigay, barihii bulshada la keenay. Dhalintan balwadda inta badan fanaaniin ku dar, any makaan oo balwad lagu isticmaalo, ayadana diinta maxay ka qabtaa dhalinteena?
Waxaan jeclahay barnaamijkan balwadda ah ama khamriba iska dheh, khamriga iska dheh, maxaa yeelay kullu muskirin khamr ayuu leeyahay xabiib salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muskir walba iyo maandooriye walba waa khamri, wa kullu khamrin xaraam, khamri walbana waa xaaraam. Ama budo ha noqdo, ama biyo ha noqdo, ama cirbad laysku duro ha noqdo, wax sanka laga qaato ha noqdo, wax laysku dhejiyay sida sharootadii ha noqdo, wax walbo uu noqdo, qaadka xataa ku dare, waxa waaye waa khamri waaye, waa muskir. Muskir walbana waa khamri, khamri walbana waa xaraam. Isaga waxaan jeclahay maalmaha soo socda insha Allahu tacaala in aan barnaamijkaas si gooniya uga hadlo, maadaama aan runtii meelo qaar oo Soomaaliya kamida aan arko dad badan oo bahasha intay dhuuqeen mana dhiman mana noola, jidkiibay indhihii intay isku qabteen waa dhaqaaqi la'yihiin. Markaasaa lagu ciyaarayaa, waxba ma kala oga. Qaar baa isku kaadinaya, qaar baa xataa isku xaaraya, suuqyaday rafanayaan. Waxaa waali waay, waali waay. Dee culimaduna ma aamusna, intaas way un qaylinaysaa, laakiin wixii Ilaahay naga karsiiya ayaan anagana ka dhihi doonaa. Barnaamij khaasa ayaan arrinkaasito insha Allahu tacaala aan ka dhigan doonaa balwadda.
Sheekh Kenyaawi, barnaamijkan barnaamijka ka horreeyay cudurka wareejo aad kaga hadlaysay, mar culammada Soomaaliyeed aad u baaqaysay, waxaa jira wasiir wasiirada Soomaaliya ka mid ah, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, in isagana kusoo biiray bartan aalada TikToka ah. Ma las oran karaa culammada ugu baaqday in dhalintan ay wacyigeliyaan doorkooda ay ku lahaayeen way qaateen?
Wasiirka cadaaladda ayuu ahaa saan filaayo.
Wasiir Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, wasiir Cabdulqaadir, wasiirka cadaaladda waaye. Wasiirka cadaaladda waa nin dhalinyaraa, maasha Allah. Runtii waa aad baan uga Maaragtay, aan ugu bogaadinaya in uu nagula soo biiray tuuladan TikTok. Tuulada akhyaar iyo culimo keliya uma baahna, madax bay u baahan tahay, dad tanfiid awood leh ayay u baahan tahay. In uu weliba weli hadda albaabku taagan yahay sidaan umalaynayo, wasiirka hadduu imaqlayo, inuu gudaha usoo galo weliba tuulada, luuqluuqyada tuulada TikToka xataa inuu soo maro, in badan inuu wax ka ogaado. Markaa iyada ah wuxuu arki doonaa runtii dadka ku xanuunsan halkan iyo xanuunyada kala duwan ee maaragtay ee haya. Lacala Allah, waxaa laga yaabaa, maadaama wasiir awoodle uu yahay, wasiirka cadaaladda uu yahay, in munkarkan gacan in lagu zuuliyay u baahan tahay. Annaga kuma zuulin karna, annaga wax ayaga waa afka, waa yacni meeshii ugu dambeysay waay. Laakiin isaga waxaa laga yaabaa inuu awood leeyahay, uu dowlad kaashanayo, oo wasaaradda awqaafta uu kaashan karo, oo wasaaradda dhalinyarada uu kaashan karo, dadka wasiirada la-ah inuu kaashan karo, odayaalka iyo weliba reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya inuu kaalmaysan karo. In uu aad usoo dhex galo ayaan aad u jeclaan lahaa oo uu cudurku u ogaado. Waa intaasoo ummad badan oo ummadeenii ah, weliba gabdhaheenii u badan, inuu badbaadiyaa laga yaabaaye. Wasiirka waxaan leenahay, kusoo dhawow tuulada TikTok. Wakti horena way ahayd inaad nagu soo biirtid, si arrinkan maanta meesha uu joogo ma uusan gaari lahayn runtii. Weliba waxaan aad usi jeclaan lahaa wasaaradda awqaafta labsadeeda inay tuuladan kusoo biiraan oo ay xataa soo booqdaan marmar. Ha fasiiruu fil ardi alyidhi, socda. Ha war meelaha lagu soconaya kamid tahay tuuladan TikTok. Waad yaraysateen, laakiin wallaahi inaanay yarayn. Maxaa yeelay khalaa'iqdii oo dhan eeg, dadka youtuberada xataa waa inay inta soo maraan. Ha kistan markaa ma aragteen, ha inta kale YouTube-ka kala socda, meel iclaanka la geysto, ogeysiisyada la dhigto ayay noqotay, meel munkarka laisugu ballansaday noqotay. Haddii riwaayad la dhigayo, haddii show la qabanayo, haddii wax uun la samaynayo, dalxiis, meeshan waxay noqotay meel laga ambaqaaday noqotay. Marka culimada inay kusoo bataan inta TikTok ku jirto, dhalinyaraha rag iyo dumar in la eg oo culimaan uga baahannahay. Ha waxaan u baahannahay waxgarad aw dadka jaamacadaha bartay, boqolaalkan jaamacadeeda ku taala Muqdisho. War soo gala oo eega waxa ka socda, arka TikTok. Ha maxaa yeelay waxaan maalin walba aan ka hadlaayo ee xoogga weliba aan u saaraya haweenka. Qaar baa dhahaya, "Sheekh, haweenka xoogaho maaragtay ya waad ka badbadisay." Wallaahi inaanan ka badbadin. Maxaa yeelay ummad haddii la halaagayo, lagama halaaga xagga ragga, xagga haweenka looga soo dhacaa. Fattaqu dunya wattaqu nisaa, markuu leeyahay xabiib, adduunyo iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliya. Wuxuu ku daray haweenka waa kuwii ugu horreeyey ee reer Banu Israa'iil halaagay. Maxaa yeelay mafsadada iyo fitnada haweenka way ka badan yihiin kuwa ragga. Gabar haddee dharka isku dhejisa, wiilna uu isku dhejiyo, runtii waxaa waaye xataa gabdhaha wiilasha ma eegayaan, gabdhahaasaa la eegaya. Nafsada gabdhahaasay eegayaan, ibliiska gabdhahaasuu la socdaa, iyagaasuu dadku ku fitnaynaya. Waana hadalkii xabiibkay ogow sal ll slam uu yidhi: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa." Ragga gadaashay ugama aanan tegin fitan ka badan haweenka. Ha eeg, fitan haweenka ka badan. Haddaad maqashid wiil baa fitnoobay, wallaahi inaanu adduunye iyo wax kale ku fitnoobin. Waxa uu ku fitnoobaya waa gabar, waa haween. Marka haweenka runtii waxaan xoogga u saarayo, waxaan jeclahay inaanay iyaga nafsadahoodana ayan fitnayn, walaalahood raggan masaakiintan yaa inaanay fitnaynin, in sharafkooda Ilaahay kor u qaado, cizi Ilaahay u yeelo, si fiican ay ku noolaadaan, Ilaahay uu ka raali noqdo, dembiyadooda la dhaafo, farxad ay ku noolaadaan, aakhirana in runtii ay Jannatulfirdows Umuna Caaisha iyo Umuna Xafsa ridwaanullahi calayhim inay la galaan. Jacayl aan idiin qabo unbaa gabdhayaho aan mar walba idinkaga hadlaa oo aan idiin canaantaa. Qaarkiin waalid baan u ahay, qaar walaal baan u ahay.
Ha, qaarna waaba iska maaragtay, waa asxaabtii. Marka waxaan idinkugu qaylinayo waa jeceyl aan idin qabna. Ilaahayna waxaan ka baryey waxa aad banaanka ka raadinaysaan guryihiina Allah idinku siiyo. Irsaaqda aad YouTube iyo TikTok ka raadinaysaanna iyadoo xalaala guryihiina Allah idinku siiyo. Intiina aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo. Intiina waxbarashada u baahan waxbarasho anfacda oo dhowrta adduun iyo aakhira Allah idin siiyo. Cudur Allah idinka ilaaliyo. Rag idinku ciyaaro balaaya Allah idinka ilaaliyo. Adduun sharaf iyo farxad ku noolaada, aakhirana Janatulfirdows Allah idin geeyo. Meel walbana si nabada Ilaahay kafantiisa ha idin geliyo.
Geesta kale, dhalinyarada wiilasha gabdhaha iskugu jira oo aaladan TikToka wanaaga u isticmaala intooda badan, yacni dad ba waxaa jira, sheekh, si fiican u isticmaala aaladan TikToka, ayagana maxaad ugu boorin lahayd? Halkaa fariin noocee u gudbin lahayd?
Dee waxa loo soo saarayba ma aha dadka in lagu fasahaadiyo. Horta ninka gaalkee soo saaray fasahaad ma aha wuxuu u soo saaray, bal isagana inuu ka faa'iido, ciddii ka faa'iidaysanaysana inay ka faa'iidayso. Wadamada cadaanka inta badan waxaa waaye barodhegtahooda iyo wax soo saarkooday kusoo bandhigaan, farsamadooday kusoo bandhigaan, xayeysiin bay u tahoo waxyaabahay samaynayaan iyo shaqooyinkooda iyo waaba dukaamaha laga furtay meesha oo dadku waa ka faa'iidaa. Laakiin annaga si khaladan u isticmaalaynaa inteena badan, weliba in xun ma aha, inteena badan jirkeenaan ku iibinaa. Ha, 1 milyana waxaa lagu gaarayaa horaad iyo dambeed la ruuxayo. Waa maxay? Maanta TikTok ma furi kartid, tu xijaaban iyo tu aan xijaabnayn kulli waa laiswada ruuxaya. Ha, ruuxaan, mingis, qalal, suxdimo, waxaabaad moodaaba ummad Ilaahay si gooni ah balaayo ugu soo riday inaan nahaad moodaa. Marka dadka sida fiican u isticmaalaya TikToka Allah idin barakeeyo, laakiin idinka un ha isticmaalina. Kuwa sida xun u isticmaalaya waa wiilashiini, waa gabdhihiini, waa asxaabtiini. Khayrka in la fadiyaa la rabaa. Ducaadda ma aha dacwada sheekha keliya ma aha inuu fidiyo, idinka xataa dhaqankiina ku fidinaysaan. Dacwada waa wax ugu khayrka badan camal la qabtaa. War khayrkaas ha ka harina. Ha, gabar walboo xun mid fiican baa la joogta. War waani, wax u sheeg, waaniyo si dhaba wax ugu sheeg. Keep going ha dhihina, iska dhaaf. Ha, dad akhlaaq xumo oo dhan, islaamkii bahdilay, dhaqankii Soomaalida bahdilay baa waxaa la leeyahay keep going. War wiilka maxaa laga rabaa? Keep going. War Ilaahay ka baqa. Sow ma ogid falkan munkarka wiilkan ama gabadhan ay samaynayso oo aad adigan u sheegaraynaysid, war keep going aa leedahay, dembigiisoo kale inaad leedahay? Soo ma ogid? Adigoo gurigaaga jooga ha qaadanin dembi nin banaanka ugu baxo Ilaahay dagaal la hortaagan dembigiis. War ha qaadanin. Kullama aad sheegaraysid, subscribe aad samaysid, dadka aa usii gudbisid, war ku dembi baa tahay. Kuwan in lawaaniyaa la rabaa, kuwan in wax loo sheegaa la rabaa. War Ilaahay ka baqa in la dhahaa, waxa ay fidinayaan in la joojiyaa la rabaa, in xataa la saaro block la saara, taas waa tan la rabaa. War caawi, watacaawanuu cala albiri wataqwa baa layidhi, isku caawiya wanaagga iyo Ilaahay ka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, collaytanka iyo ha isku caawinina iyo maaragtay dembiga. Maanta waxaa isku caawinaysaan waa dembi. War dadka munaafiqiinta dembiyada isku caawiya, shayaadiinta dembiyada isku caawiya. War Ilaahay warkiisa maqla. Allah idin barakeeya, aad baan idin jeclahay.
Dhowaan dowladda Masar waxay soo saartay gabdho isticmaalaya aaladan TikTok. Isla TikTok aan ku jirnaa, barnaamijka gabagabadiisa ayaan maraynaa, sheekhu. In gabdho sanadkan gudihiisa laba mar loo xiray, maxkamad loo saaray, ilaa hadda ay xiran yihiin. Aaladan TikTok fasahaadka ay leeyihiin dowladihii Islaamka qaarkood haddii wacyigelintaas iyo dadkii anshaxumo kusoo bandhig la xiraya, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo dhalintan anshaxumada soo dhigaysa inay laga qabto?
Waxaa Ilaahay mahadiyaa in wasiirka cadaaladda uu tuulada nagula nool yahay hadda. Si fiicanna waa u dejinaynaa, waana ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala taan gacanta qabana. Wasiirka awqaafta iyo wasiir ku-xigeenkana waa gelinaynaa insha Allah tuuladan. Waxaan kaloo ku martiqaadaynaa wasiirka dhalinyarada isboortiga, isagana sidoo kale. Waxay ila tahay saddexdaa wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo shaqaalahooda hadday tuulada arkaan iyo cudur ka yaala, sida loogu silcan yahay, dadka ku dayacan, in markaa kulley qalbiyo diiran bay leeyihiin inay wax ka qaban doonaan. 10 sanaa la xukumay gabdhahaas.
Ha, midna way baxsatay, iyadoo maqan baa la xiray, ayaa lagu xukumay 10 sano. Tanna saasoo kale way joogtaa, xabisayna ku jirtaa. Maanta halkaasay liinta ku cabaysaa. Maxay samaynayeen? Akhlaaq xumo iyo dhiirigelin gabdhaha halkaasay ku dhiirigelinayeen. Dowladda saasaa laga rabaa, markay xil ayaa ka saaran, sida idinkuba xil uu idinkaga saaran yahay. Gabdhaha waa gabdhihiinii, haddaydan ka horteginna wallaahi adduunka o dhan bay saamaynaysaa, aakhirana cadaabkaad ku gelaysaan. Gabdhahaas iyo dadkaas hallaysan ee aad eeganaysaan waa jannadiinii, waa naartiinii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka yeelo kuwii jannada maaragtaa noqda. Haddaan arki lahayn shanta ugu horeysa wiilal iyo gabdho oo ugu akhlaaqda xun yaa oo cudurka uu dilooday wareejiyo, haddaan arki lahayn wasiirka cadaaladow iyadoo inta maxkamad lasoo saara, weliba cudurkan inay iska daweyn weyday lagu soo saaro, wallaahi dad badan baa hari lahaa. Ilaahayna waddankeena nabad buu nooga dhigi lahaa. Maxaa yeelay arrin Ilaahay jecel yahaanu samaynay. Allah idin barakeeyo, gabdhaha iyo wiilashana Allaha noo daweeyo. Laakiin tallaabadaa reer Masar ay qaadeen waa wax aan idinka sugeen hadduu Ilaahay idmo.
Fariinta ugu dambeysa aad dhalinyarada isticmaasha aaladaha baraha bulshada kala duwan aad halkaa ugu diraysa, adigoo dhowaan aday qudhaada lagu soo galay, bal iyaduna maxay tahay? Sheekhana si gaar ah mar walba haddii wanaag aad sheegtid, dad qaar si qaldan u fasirana ayagana way jiraan. Fariintaada ugu dambeysa halkaa ugu gudbay.
10 jeer baan ka hadlay arrinkaasito isaga ah. Dee dadkan waa waxaan ka hadlaya 24 saac. Dad iska falaad xun baa jira, ardaalna weligood waa jiri jireen, laakiin runtii anoon is ammaanaynin, qof qalbi fiican baan ahay. Qof walboo wax iga sheega, hadalkaygan wanaagsan qalloociya, ficilkaygan qalloociya, ama raab isaara, ama dirac ii xira, ama geese ii yeela, ama ilka dhaadheer ii yeela, wax walboo laygu sameeya af iyo adin, cafi baa tihin.
Aan kaa dhexgal, kugu qaara xitaa geeridaada meesha soo saara inta badan.
Oo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, way saaraan intaasoo dhan, laakiin taas runtii fasiraad bay leedaho waa.